Weli daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe ayaa cakiran, iyadoo oo Israa'iil ay imika leedahay waxaanu jawaab ka bixin doonaa weerarkii nooga yimi dhinaca Iiraan. Haddaba haddii ay Israa'il weerar ku qaado Iiraan, maxaa dhici kara? Iiraan lafteedu falcelin noocee ah ayay samaynaysaa? Jawaabahaasi labada dhinac saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karayaa gobolka Bariga Dhexe oo markiisa horeba xaalado kala duwan la ciirciirayey oo dhinaca colaadaha iyo khilaafyada siyaasadda ah? Waxaa marti iigu ah Cabdinaasir Timoweyne falanqayntan oo aanu si gaara uga eegi doono bal dhacdooyinkii u dambeeyey ee hadalladan kulkulul ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo weliba Iiraan. Cabdinaasir, kusoo dhawow MMTV. Ugu horreyn, Israa'iil waxay ku hanjabaysaa in ay qaadi doonto weerar ay doonayso inay kaga argudato weerarkii dhinaca Iiraan uga yimi. Maxaa dhici kara haddii ay weerarkaasi ay Israa'iil iminka qaato?
Intaynan eegin waxaa dhici karaa, waxay ila tahay inaan marka hore bal sheegno waxa wanaagsanaan lahaa inay sameyn lahayd Israa'iil. Waxay ku wanaagsanaan lahayd inayna Israa'iil ka jawaabin, maadaama ay Iiraan ka jawaabtay weerar ama weerar gaadmaa oo ay ku samaysay danaha Iiraan ayaa wanaagsanaan lahayd. Haddayse Israa'iil ay dib iyadna u argoosato oo ay dagaal kale dib u qaado, waxa aad iyo aad u suuragala markaa iyaduna Iiraan in ay iyaduna ka jawaabto oo ay intay ka jawaabeen in leg ay kaga jawaabto. Inkastoo ay Iiraan tahay dowlad guun ah oo waxa weeyaan xadaarad fog leh oo waxa weeyaan siyaasadeeduna ay tahay siyaasad waxa weeyaan waaqici ah oo pragmatic ah oo ay leedahay wax la yaqaano self preservation ay leedahay, oo ah dowlad aad uga fikiraysa tallaabooyinkay qaadi karto, waxyaabaha ee ka dhalan kara, islamarkaana rabta mustaqbal weyn inay gaadho ay tahay, oo ay taasi keeni karto mudakarnimada iyo waayeelnimada Iiraan inay wax ka bedeli karto dagaalkan oo ay ka dhigi karto mid aan saameyn weyn aan lahayn ay ka dhigi karto. Haddana waxa suuragal ah mar hadday Iiraan marka horeba ka jawaabtay dagaal lagu soo qaaday ama waxa weeyaan danaheeda lasoo weeraray ay ka jawaabtay, haddana inay ka jawaabto waxa ay Israa'iil ku samayso Iiraan inay ka jawaabto. Taasi hadday dhacdo markaa waxay noqonaysaa waa military deterrence oo intaad i gaadhsiisa in leeg baan ku gaadhsiinaya weeyaan. Marka hore waa sidii tusaale ahaan laba qof oo haddii aad qof dharbaaxdo oo uu ku dhaa waad dharbaaxdo, kaa jarto, uu ku dhaa mar dambe ma dharbaaxi karta, hadday dharbaaxdo waan kaa jaranaya hadduu ku dhahdo, ood haddana dharbaaxdo, dee isna wuu ku dharbaaxayaa. Deetana waxay noqonaysaa ii jaray ii jaro bay noqonaysaa haddii uu waxa weeyaan caqligu shaqayn waayo. Taasi hadday dhacdana kuma ekaanaysa Iiraan iyo waxa la yidhaahdo iyo Yuhuudda kuma ekaanayso. Waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa proxy war buu noqonayaa oo isku bedeli kara hadhowna hadduu doono waxa weeyaan dagaal toos ah oo dhex mara quwadaha. Waa macquul, yacni maaha waxaan laga baaqsan karaynin, laakiin waa wax macquul ah oo waxa weeyaan Iiraanna ay taageeraan oo ay meesha soo galaan Russia iyo waxa weeyaan China. Inkastoo arrinku aan hadda ila muuqanin inuu heerkaa gaari karo hadday, laakiin saasay dhacdo saasaa imanaysa. Marka haddii Israel ay haysato saaxiibo taageeraya, Iiraanna waxay haysataa saaxiibo taageeraya.
Okay, ay Cabdinaasir, waxaa imika Maraykanku sheegayaa oo marka hore aad mooday in meel adag ka taagnaa arrintan in weerar kale ay Israel ku qaado Iiraan, ay lahayn xaaladda gobolka ayay sii murginaysaa. Iminka wuxuu Maraykanku ku doodayaa oo ay leeyahay in argudasho xadidan la sameeyo. Maxay noqon kartaa Israel tallaabada ay qaadi kartaa? Ma weerar buuxa oo toos ah mise sidii danihii markii hore ay ku lahaayeen gobollada, muxuu ahayey, sida Suuriya oo kale ama Libnaan oo kale ama Yeman oo kale, ma meelo gaara ayay Israel bartilmaamsantaa mise toos ayaad is odhan kartaa waxay u weerari kartaa meelo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan?
And waxay ila tahay labadaba way samayn kartaa. Awalna way samayn jirtay oo Israa'iil gudaha Iiraan ayay ka dhex ugaadhsan jirtay, way ku dhex dili jirtay waxa weeyaan saynisyahaniinta xagga nuclearka iyo khubarada la xidhiidha dhinaca muxuu ahaayey teknolojiyadda ee difaaca waddanka la xidhiidha ay uga ugaadhsan jirtay. Bannaankana waa tan ka ugaadhsatee Suuriya ku dishay saddexda sarkaal ee aadka u qiimaha badan ee Iiraan koska weyn ku taagan. Marka labadaba way samayn kartaa, laakiin haddaan kusoo dhawado su-aashaada, uma malaynayo inay Israa'iil dagaal buuxa hadda qaadayso oo Iiraan ku qaadayso, laakiin waxa weeyaan bartilmaameed ay muxuu ahaye Iiraan ka nugushahay oo haddii ay khasaare ka gaadhsiiso ay ka gaadhsiin karto Ayay ku ekaanaysaa ayay ila tahay. Oo waxa weeyaan dadkeena Soomaalidu had iyo goor waxay moodaan, waxay jecel yihiin wax la yidhahdo heavy retaliation, yacni haddii wadan wax ka jawaabaya inuu markaa wax baabiinayo ayay u qaataan. Laakiin wadamadu sidaas maaha, way ka duwan yihiin markay weliba leeyihiin wadamo waxa weeyaan siyaasadoodu ay fadhido markay yihiin. Waxa weeyaan mar keliya lama boodo dagaal, mar keliya lama boodo dagaal. Midda kale, dagaal toosa in laysku qaado waxaa ka horeeya wax loo yaqaano war declaration, dagaal inuu wadanku yidhaahdo dagaal baan qaadayaa buuxo, diyaar baanu ahay ayaa ka horeeya. Labada midna kama hayno dagaal buuxa ayaan diyaar u ahay, laakiin waxaan ka haynaa inay midba mida leedahay waan kaa aarsanaya, kaasoo keeni kara dee ay macquul tahay inay keenaan dagaal buuxana way keeni kartaa. Waxaanay noqon kartaa inay ku ekaan karto arrimuhu danaha waxa weeyaan la iska weerarayay way ku ekaan kartaa.
Okay, Cabdinaasir, haddii dagaal buuxa uu ka dhex qarxo Israel iyo Iran, xaaladda Bariga Dhexe imika ahayd mar midka hore mid iska xasaasi ah oo dhibaatooyin badan ka taagnaayeen, qaab nooce ah ayay u bedeli kartaa, muxuu ahaayey, siyaasadda dunida iyo ma garanaysaye xaaladaasi halkaa ka qarxda imika?
Aniga waxay ila tahay adduunyadu waxay maanta maraysaa nidaam ama political system, international political systemka adduunyadu maanta sidii hore ma aha. 2017kii wixii ka horreeyey adduunyadu waxay ahayd, ama 22 alifkii wixii ka horreeyey adduunyadu waxay ahayd wax loo yaqaano unipolar system, meel uu Maraykanku adduunyada ka taliyo oo uu ku amarku taagleeya ayay ahayd, iyo reer galbeedka saaxiibadiisa ay ku amar taaglayaan. Maanta laakiin adduunyadu waxay u soo wareegtay wax loo yaqaano multipolar system, oo ah inay jiraan awoodo waaweyn oo waxa weeyaan soo baxay oo ay isku bahaystay weliba BRIC ama ururka loo yaqaano BRICS ee loo aqoon jiray BRIC loo aqoon jiray, oo ay hogaaminayaan Ruushka oo imika de waxa weeyaan miciyihii iyo ilkihii iyo cidiyihii laga saaray dib u gashaday, oo Master Putin oo nin aad u smarta uu dib ugu geliyey cidiyaheedii iyo ilkaheedii uu miciyihii u geliyey, iyo de waxa weeyaan China oo hadda iyaduna ku socota inay Maraykanka meesha ka saarto. Marka meeshan waxaa ka socda legdan siyaasadeed baa ka socda oo laba ah: awoodaha soo koraya waxa weeyaan bariga oo awooddoodu xawli ku socoto oo mustaqbal fiican leh, ku dar Islaamkana ku dar, iyo waxa loo yaqaano rafashada reer galbeedka. Waxaan wax kale maaha, rafashada reer galbeed. Maraykan uu rafanaya. Maraykan marka laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq ku qaaday ilaa maanta, siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan Bariga Dhexe waxaa la dhahdaa failure after another baa la dhahdaa. Waa guuldarro guuldarro ugu xigta. Waad ogtahay siduu Ciraaq ugu fashilmay, Suuriya ku fashilmay, wuxuu ku fashilmay maxaa loo yaqaanaa Libiya ku fashilmay, wuxuu ku fashilmay Afghanistan oo intaasoo sannadood ilaalinayay ayuu ku fashilmay oo lagaga baxay. Etoobiyadan jaarkeena oo Afrika o dhan iyo Geeska Afrika o dhan u ilaalin jirtay buu ku fashilmay oo Abiy Axmed baa dabada ka laago ka saaray. Waxa weeyaan Sacuudigii iyo wadamadii bariga, Gulf countrieski buu ku fashilmay, oo waxa weeyaan imika Iiraan iyo waxa loo yaqaano Iiraan iyo Sacuudiga oo isnecbaan jiray maanta waxa weeyaan waa heshiis baa la dhex dhigay diblomaasiyadeed oo sidii hore maaha. Chinahana ka shaqeeyey arrinka. Waad ogtahay marka wadamadii Bariga Dhexe oo dhan waa lagala wareegaya. Marka Maraykanka oo rafashada Maraykanka ayuunbay kutusaysaa Israa'iil rafashadeeduna. Marka waxaa dhici doona markaa dagaal full scale hadduu dhaco. Anigu waxaan sadaalinayaa, inkastoo aanay ilaa ahayn inuu dhici doono dagaal buuxa, haddana waxaa guulaysan doona iminkana guul taagan, in my opinion, Iiraan iyo xulufadeeda.
Okay, haddii dagaal weyn uu ka qarxo Bariga Dhexe, ma isleedahay inta badan Shiinaha iyo Ruushka oo in ognahay imika inuu saaxiib dhow leeyahay Iiraan oo kale, in ay si bareera ah ay u taageeri doonaan oo ay magaranaysaay garab siin doonaan Iiraan?
Arrimuhu waxay ku xidhnaan doonaan hadba meesha uu Maraykanka iyo reer galbeedku ay gaadhsiiyaan bay ku xidhnaan doonaan. Sidaa waxaan kuu leeyahay jawaabteeda ayaa u eeg inaan ku idhaahdo maya. Sababtuna waxay tahay waxa weeyaan waddanka Ruushku waxa weeyaan hadda wuxuu la legdamayaa waxa weeyaan Ukraine buu la legdamayaa, laakiin taa macnaheegu maaha inaanu garab istaagi doonin, laakiin wuu garab istaagayaa. Laakiin waxay ka jeclaan lahaayeen inaan dagaal buuxa Iiraan lala galin ayay ka jeclaan lahaayeen. Ruush Chinaha oo kale haa, wuu garab istaagayaa Iiraan, inkastoo uu Ruushku uga furfuran yahay Iiraan, uga furfuran yahay, haa, wuu garab istaagi karaa. Laakiin Shiinuhu maadaama ku tiirsan yahay Iiraan, saliideeda iyo gaaskeeda uu ku tiirsan yahay, aad iminka ugu tiirsan yahay, isla markaana isaga laftigiisa uu kala lusho Oo aanu Taiwan gacanta ku dhigin weli oo uu Taiwan la rafanayo, wuxuu isku dayi doonaa dee inuu taageero inay Iiraan isdifaacdo, waa kow, iyo inuu ku taageero wax loo yaqaano de diplomatic, xagga diblomaasiyadda inuu ka taageero, iyo inuu ka taageero uu samayn karaba wax loo yaqaano negotiation de ama mediation, inuu dhexdhexaadin u samayn karo oo uu odhan karo arrimaha uu ka odeeyay, uu dhaho arrimaha sidaa ha laga daayo, because maanta cidna dani uguma jirto in dagaal weyn uu dhex maro great powerska caalamka. Waayo waxa weeyaan great powerska hadduu dagaal dhex maro, waa maroodigu hadduu isqabto, dee waxa la yidhi ama dibidu hadday isqabtaan, cawska ku baaba'a, dunida ku baaba'aysa. Mida kale wadamo haysta nuclear, marka hadday gacanta xumaato, hadduu afku xumaado, gacanta xumaata. Haddii caqligu shaqayn waayana, waxa weeyaan oo qariska tuurnimada reer galbeedka iyo rafadka reer galbeedku uu indhaha tiro, waxa weeyaan dee waa laisla rogmanaya. Marka aniga saasay ila tahay.
Okay, Cabdinaasir, waxaan ognahay iminka in muddo 6 bilood ka badan uu dagaal ka socdo Qasa oo Israel ay duulaan ka qaaday, islamarkaana ilaa iminka aanay wax guul oo weyn sida iyagu ay xaqiijiyeen Israa'iiliyiintu aanay gaadhin, oo maxaabiistii laga qabsaday 7dii bishii Oktoobar 2023-ka aanay soo qabsan. Haddii xaaladda iyo colaadda ay ku jiraan ee dadka badan ay ku laayeen Falastiiniyiinta ah ay tan iminka Israel lagu darsanto, maxay noqon kartaa waad is leedahay mustaqbalka Israel?
Mustaqbalka Israa'iil wuxuu ku jiraa, horta sideeda way bilaabantayoo mustaqbalka Israa'iil waa disappearing. Israa'iil meesha way ka baxaysaa, cadaymaheediina way isa soo tarayaan. Marka cadaymihii hore ee la hayey ayaa waxaa ku soo biiray inay Israa'iil meesha ka bixi doonto. Horta kii ku keenaa meesha ka bixi doona. Maraykan iyo Ingiriis baa keenay. Maraykan iyo Ingiriis way ka baxayaan saaxadda. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan Israa'iil meesha way bannaynaysaa. Sidoo kale optionka ay qaadatay Israa'iil ee ah inay isku fidiso Falastiin oo ay wada qabsato ayaa wuxuu yahay mid khatar ah. Arrinkaana waxaa ka markhaatiya oo og waxa weeyaan yacni waxa caddeeyey, marka laga reebo profesorada caalamka ee akademiyada caalamka ee ka dhiga jaamacadaha, uu ka mid yahay John Mearsheimer, uu ka mid yahay filosoferka weyn ee professorka uu ka mid yahay, iyo rag kaloo fara badan ay ka mid yihiin. Marka laga yimaado oo loo yimaado siyaasiyiinta, waxaa ka mid a siyaasiyiinta iyii ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Ehud Olmert, uu ka mid yahay Ehud Barak. Way ka hadleen, waxay yidhaahdeen system nidaamka loo yaqaano one state solution loo yaqaano. Waxaa la yidhi 1993 waxaa la isku raacay in Israa'iil iyo Falastiin laba wadan loo kala qaybiyo. Dateka ina qaldaa laga yaaba, laakiin laba loo kala qaybiyo ayaa laysku raacay. Laakiin Israa'iil baa ka dhig adeegtay iyo Maraykanka oo ku culays kaga dhigi waayey baa meesha ka baxay. Marka nidaamka ay one stateka qaateen ayaa khatar ku ah. Sababtuu khatar ugu yahayna waxa weeyaan laba arrimood. Kow, waxa weeyaan ma jiri doono adduunyada nidaamka adduunka maanta siduu eegyahay waddan noqon kara sidii South Africa oo dadka tirada yari ay gumaystaan dadka tirada badan la si South Africa oo kale ma jiri doonto. Ee waxaa dhalan doonta dowlad dimuqraadiyada haddii ayaa dhalan doonta. Markay dhalatana dadka Falastiiniyiintii way ka tiro badan yihiin dadka Israa'iiliyiinta. Saa daraaddeed majority bay noqonayaan dadka Israa'iiliyiintii. Saa daraaddeed marka la tartamo, xisbiga loo tartamo, baarlamaanka iyo dhan walba iyo golaha deegaanka, waxaa ku xoog badan doona waxa weeyaan Falastiiniyiinta. Saa daraaddeed waxay bedeli doonaan magaca waddanka, dastuurka, calaamadaha waddanka, waxaasoo dhan bay bedeli doonaan. Waddankuna wuxuu isku bedeli doonaa waddan ay Falastiin leedahay. Arrinka labaad waxa weeye Islaamka ayaa wuxuu leeyahay mustaqbal weyn maanta ayuu leeyahay, oo buwaag fara badan oo caalamkaabaa laga qoray, oo uu ka mid yahay maxaa la Huntington ninka loo yaqaanay qoray Clash of Civilization ninka qoray, iyo rag badan oo aan halkan kusoo koobi karin baa jira. Islaamka ayaa dunida dib u soo noqonaya, saansaantiina way muuqataa. Saa daraaddeed Israa'iil dowlad la yidhaahdo iyo islaamkuna meel iskuma iman karaan.
Okay, ugu dambeyntii Cabdinaasir Timoweyne, maxaad is leedahay maalmaha soo socda wuu ku dambeyn doonaa xaaladda Israa'iil iyo Iiraan udhexaysa iyo mustaqbalka Bariga Dhexba?
Mustaqbalka Bariga Dhexe haddaad tiraahdo, mar walba mustaqbalka Bariga Dhexe waa very horrible, waa mid aad u xuno u mugdiya. Arrimaha Bariga Dhexe sidaa u galayna maaha Bariga Dhexe iyo Carabtu iyo Bariga Dhexe waddamada loo yaqaana inay sidan u dhasheen, laakiin waa hab uu gumaysigu ugu talagalay, isla markaana waa hab loogu talagalay inay weligoodba ay saa u ahaadaan, oo u baahan dee sharaxaad dheer wey. Marka horeba mustaqbal fiican muu lahayn Bariga Dhexe, laakiin waxaa hal rajo ugu hadhay Bariga Dhexe isbeddelka adduunka ee siyaasadeed ee waxa weeyaan ka yimida unipolar systemka, oo ah waddanka Maraykanka oo u ekeysiiyey Bariga Dhexe iyo reer galbeedka oo maanta Bariga Dhexe sidaa u ekeysiiyey. Markay meesha ka baxaan waa kow, iyo laba, wadamada waaweyn ee Bariga Dhexe ka tirsan Oo iyaguna bahaystay awoodihii bariga ahaa ee dee Chinaha iyo Ruushka oo ka horjeeda waxa weeyaan reer galbeedka bahaystay. Labadan arrimoodba waxay siin karaan Bariga Dhexe mustaqbal bay siin karaan ay ku soo baxaan oo ay dunida ku maamulaan ayay siin karaan, ay ku noqdaan dad jira iyo de islaamkii oo soo noqonaya. Si rafli ah haddaan usoo noqdo Israa'iil iyo dagaalkan ka dhex socda Iiraan, wax walba adduunka waa suuragal. Waxa suuragal ama marka qaar waxa dhaca waxaanad war aanad filayn baa dhaca oo dagaal weyn baa dhici kara oo dagaalkii saddexaad adduunka, laakiin uma malaynaya imika inuu dagaal saddexaad oo adduuni uu hadda dhacayo, u malayn maayo, because dhankii kale ayaan diyaar u ahayn. Israa'iil iyo Falastiin haddaan usoo noqdo arrin Israa'iil iyo haddaan usoo noqdo Iiraan, waxa ay ku dhammaan doontaa aniga say ila tahay, I don't have evidences, caddayma ma hayo, laakiin sidaan dareemayo saansaanku u eegyahay markaa siyaasadda adduunka eegto inaanu dagaal weyn aanu dhici doonin ayay ila tahay. Israa'iil laftigeeduna ay ka noqon doonto wacadkan ay sheegayso waa wax macquula. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan laba dal oo iskugu hanjabaya inuu midba midka kale aanu ka tanaasulayn, uu ka jaranayo, ka jaranayo, ka jaranayo, dee waxay keeni kartaa khatar weyn oo dagaal buuxa way keeni kartaa. Yani la odhan maayo ma keeni karto.
Okay. Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Timoweyne oo aalaaba ka falanqooda arrimaha caalamka. Waxaanu halkan martigu ahaa oon ku eegeynay qodobkan falanqaynta arrimihii u dambeeyey ee ka dhex aloosan Israa'il iyo Iiraan. Intaan falanqaynta lamid ku doona waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.